Annagoo u gafaynin walaalaheenna, annagoo wax xumaan aan ka sheegaynin, waxaan rabnaa inaana nala kala qaybinin, in muxuu ahay koox gees lala gelin. Dadka muxuu ahay waxaa caadayste waan indhaheenna way ku hayaan, waanan kaa warqabnaa. La soco insha Allahu tacaala, adigana wixii jawaab ood mudan tahay insha Allah waan ku marin doonaa.
Maalintiyo habeenka isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Maalintiyo habeenka isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada allay meel ku wada mareen. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada allay meel ku wada mareen. Murugiyo isman afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Murugiyo isman afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen.
Bismillah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo ah Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim Shide, maanta waxaan joogaa magaalada Sangailu, halkan oo cidda Maxaad Cabdalla ay ku qabtay fadhi ka soo bilaabato shalay ilaa iyo maanta, fadhi ay ku qabtay muwaafaqadeeda iyo danteeda iyo horumarkeeda iyo ay ka tashanaysay, iyo insha Allahu kuraastan soo socdaan hadda electionka nagu soo horle ayay ka tashanaysay. Fadhigan maanta wuu noo dhammaaday, alxamdulilah, waa gebagaba. Ilaa shalay cidda ay fadhiday waa isku afgaratay, wax kastaaba muwaafaqo ayaa meesha ka soo baxday, midnimo ayaa yeelatay cidda. Sidaad og tihiin, bini aadanka wax yar oo iska daraf socod lama waayo, laakiin Maxaa Cabdalla maanta meesha wuu ku kulsan yahay, wax ka maqan wuu iska yar yahay. Insha Allahu muwaafaqo weyn baa meesha ka dhalatay. Marka maanta aniga ugaaska cidda haddaan ahay, halkan waxaan ka iclaaminayaa insha Allahu candidate-ka cidda ay soo qaadatay oo 2022 ay rabto inay ku tarantanto oo Samawadal ay ma aragtay ay la gasho taratan. Waxaan cidda waxaa isku waafaqtay kursiga MCA Sangailu, kursiga MCA Sangailu cidda waxaa muwaafaq ay ku tahay, cidda ay isku waafaqtay Cabdishukri Muxyidiin in uu u taratamo kursiga Sangailu MCA 2022 insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Wax kale oo hadda candidate kale oo ogtaa cidna ma jirto. Waxa kale ka daba imaadona waa iska fidmo insha Allahu. Cidda saasay ku waafaqtay. Waxaa kale oo cidda ay isku waafaqtay oo mar horena Gaarsana intaasoo dheer intaasoo fadhi ay soo yeelatay oo maanta kii ugu dambeeyey ugaaska insha Allahu uu yahay. Waxaa meesha ka caddaynayaa cidda waxay isku waafaqtay Gaarisa County in ay deputy governor ay ka raadsato, Samawadal cod ay u geysato, Samawadal ay la qabsato oo kursigaa iyadana maanta ay kursigaas deputy governor maanta iyadana ay u istaagto. Marka waxaa la isku afgartay oo cidda ay ku heshiisay oo muwaafaqa ay ku heshiisay oo waxba aan kaga maqneen duqeydooda, waxgaradka, ciroow, culimada, dhallinyarada, guddi ay isku afgarteen. Ugaaska aniga haddaan ahay waan waafaqay arrintaa iyada ah. Waxaana way Maxamed Xuseen Sheekh Maxamed Baraal oo Haadi loo yaqaano, ninkaa asagana waan isku waafaqnay asagana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Yusuf Isa Abdi, known as Jeho. I was an aspirant in the 2017 election. Today, I want to inform the people of Garissa County and especially the people of Ijara that my community, Mahad Abdallah, has had a meeting on this day of the 21st of January 2022 in Sangailu, in a small village called Kinisa. The Mahad Abdallah family has made the following resolutions. One, the Mahad Abdallah community entirely endorsed Abdi Shukri Muhyiddin for the Sangailu MCA seat. Number two, the family has also endorsed Mohammed Hussein Sheikh, AKA or otherwise known as Hadi, as the family's flag bearer in the 2022 election as deputy governor. Number three, the family has also endorsed Senator Abdul Mohammed Yusuf Haji as the senator for Garissa County. Those are the three resolutions that the family has made. Just to show a sign of endorsement, I'm saying Mr. Abdi Shukri. Abdi Shukri, ma qaadeen mise ma qaadin? Cabdi Shukri ma qaadeen? Maasha Allah, thank you, thank you, thank you. Maxamed Xuseen Hadi, ma u qaadeen deputy governor? Ma qaadeen deputy governor? Maasha Allah, Ilaah khayr idin siiyo. Waxaa noo soo haray Cabdul Maxamed Yuusuf Xaaji ama Cabdulqaadir. Ma qaadeen Cabdulqaadir? Ma qaadeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shaacir Cabdi Maxamed. Waxaan ahay nin ka tirsan beesha Maxaad Cabdalla. Waxaan ku mitinnay meel la yidhaahdo Kinisaa. Maxaad Cabdalla o dhan meeshaas iskugu imaaday. Arrimihii meesha la iskugu imaaday, midda koowaad maxaa ahayd? Diin baa la akhrisanayey. Diinkana waan akhrisanay, Allah noo aqbalo. Intaa kadib beesha waxay sheegtay, horaanna ay sheegtay, haddana ay sheegaas, haddana aan ku celcelinaynaa. Maanta meeshan aan iskugu imaanay, ugaaskeenaa nala joogaa, dadkii madaxdaa nala joogaa, culimmadeennaa joogtaa, haweenkeenna iyo gabdhaheennaa joogaan. Hadallaha meeshaan iskugu imaanay oo meesha aan ka sheegayno waxaa weeye oonan u sheegayno dadka Gaarisa County ku nool, Maxaad Cabdalla siduu sheegay horaanba uu ku tashaday oo go'aankiisa ay ahayd hal MCA oo Sangailu.
Oo loo soo qaaday, horaanna loo soo qaaday, cidda ay waddaa ninka la yidhaahdo Cabdi Muxudiin Cabdi. Sida uu idiin sheegay ugaaskeenna, arrinta beesha ay ku tashatay waxaa weeye, oo mar horan aan ku tashanay oon wadanay, waxay ahayd oo qoyska uu soo go'aansaday, oo mar labaad idinku celinayno oo mar saddexaad idinkugu celinayno, waxaa weeye keetiyaaka labaad oon rabno waxaa weeye deputy governor Garissa County. Waxaan soo qaadanay ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Haadi ayaan soo qaadanay deputy governor. Siduu idiin sheegay ugaaskeenna, siduu idiin sheegay, qabiilka wuxuu go'aan ku tashaday, uu go'aan ku gaaray ninka walaalkeenna ah oo dhallinyarada ah oo geesiga aad u firfircoon oo la yidhaahdo Cabduul senator un soo qaadanay asagana. Walaaleheenna waxaan u sheegaynaa oon ka codsanaynaa arrintii walaaleheenna Samoodalka, waxaan ka codsanaynaa inay maanta garab noogu noqdaan ninkaas deputy governor oon soo qaadanay, inay noogu noqdaan garab, inay noogu noqdaanaan ka codsanayna walaalaheenna Samoodal. Deegaankeenna Sangailu Samoodal ka degan waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan Cabdi Muxudiin Cabdi, MCA.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Ibraahim Shuceeb Khaliif. Odayaal iga horreeyeen ayaa hadleen. Qabiilka waxaa way go'aankiisa, ugaaskaannagii baa hadlay, odayaashii kaloo madax noo ahaayeen ayaa hadleen. Maanta Maxaad Cabdalla meesha hadduu isugu imaaday, labadii nin oo hor uu soo qaatay ayuu maantana soo qaatay, Cabdishukri Muxiyadiin oo MCA ah iyo Haadi Xuseen oo deputy governor ah. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa, adduunka maanta waxaa waye waxaad dihin oo lagaa sheegayaa badan. Annaga qabiil maanta Maxaad Cabdalla wax ka maqan malaha, rag iyo dumarba meeshuu joogay Maxaad Cabdalla uu isku imaaday. Macal ugaaskeennagaan wadannaa, macal odayaashaannaga, culimmadannagaan wadannaa. Maanta waxaan isku waafaqnay labadaa wiil baan isku waafaqnay, insha Allahu tacaala. Samawadal waxaan ka codsanaynaa, maanta nin kastaba wuu baahan yahay, nin buu u baahan yahay, annagana waa noola baahan yahay, annagana dad baan u baahannahay. Annaga waxaanu ka codsanaynaa, haddaan safartii hore laba kursi oo weyn u istaagnay 2017 iyo 2013, maanta deputy governor baanu taagannahay, insha Allahu tacaala. Deputy governorga maanta inay noogala haro booskii Samawadal oo dhan waxaan rabnaa inay annagaas Maxaa Cabdalla maanta noola daayo, insha Allahu tacaala, garabna nagula siiyo sidaan walaalaha annaga ooga horreeya aan garabba ku siinay. Waxaan rabnaa MCA-ga Sangailu hataa ninka ku jiro walaalka annaga laba goorood ku soo noqotee, iyo waxaan rabnaa maanta Samawadal wixii Sangailu annaga maanta Maxaad Cabdalla inay noola daayaan aad iyo aad ooga codsanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan waxaan ku caddaynayaa beesha Maxaa Cabdalle inay shalay ilaa maanta meeshan tale u fadhiyeen, taladiina maanta ay soo go'aamiyeen. Go'aankaas oo uwaaskina uu nala joogo waxaa ka mid a Sangailow Cabdishukri Xaaji Cabdi ayaa loo soo qaatay MCA, deputy governor Haadi Xuseen iyo asagana Maxaa Cabdalle isku soo raaceen oo deputy governor. Waxaa kaloo Maxaa Cabdalle isku soo raacay senator hadda kursiga ku jira oo Maxamed Yuusuf Xaaji u dhalay, wiilka daada yar Cabdul ayaa Maxaa Cabdallana isku soo raaceen in mar labaad lagu soo celiyo. Intaa markaan ka gudbo, bahya boqor meesha Maxaa Cabdalle wax oga maqan ma jiro. Culimadii baa joogta, uwaaskaa jooga, aqoon-yahan baa joogaan. Go'aankii Maxaa Cabdalle wuxuu ku salaysan yahay saddexdaa qodob hadda inii sheegay. Beesha Samuel ee degan Sangailow waxaa rabaa si walaalnimo ku jirto, eelnimo ku jirto, dersinimo ku jirto in lagu taageero Cabdishukri Xaaji Cabdi. Gaarisa County Soomaali baa degan, Samuel baan ka bilaabi, Ogaadeen baa jira, Soomaaliyaa degan. Deputy governor Haadi in lagu taageero oo Maxaa Cabdalle bahya boqor bay isku soo raaceen.
Anigoo Cabdiqani Sheekh Cabdulaahi Sheekh Xasana, waxaan meeshan ka caddaynayaa Beesha Maxaad Cabdalla, bah iyo boqor iyadoo dhan, 2 maalmoodna meeshan shir iyo qur'aanba ku qabnay. Kursiga MCA-ga waxaan u soo qaadanay Cabdishukri Muxudiin Xaaji yaan u soo qaadannay. Bah iyo boqorba waxaan doonaynaa inaad nagu taageertaan. Horaanna waan soo qaadannay, laakiin saddexdii tire ayaan gaarsiinay oo mar hore iyo mar dambe iyo haddaba waan soo qaadannay. Waxaa noogu xiga Maxamed Haadi Xuseen Sheekh Maxamed Baraale. Samawadal in badan baan u sheegnay ama horaan ba aan soo qaadnay ama horta miidiyaha laga fiirsanhayey. Annagoo bah iyo boqorba ugaaskeennii uuna dhex joogo, go'aankii waxaan ku soo gaarnay in uu yahay deputy governor aan maanta aan u soo qaadannay. Bah iyo boqor Samawadalna ay nagu taageeraan yaan u soo qaadannay. Wiilka halyeyga ah Samawadal u soo baxay, ina Xaaji Yuusuf, Cabdul Maxamed Xaaji Yuusuf. Aniga ilmahaygiyo ilmaha Xaaji Yuusufa walaalo ah, anigoo adeer u ah oo walaal adeerkiisa ah. Qoyskanaga Maxaad Cabdalla waxaan u soo qaadannay maanta in uu yahay senataha Garis County yaan u soo qaadannay. Markii ugu dambaysay bah iyo boqorna waynu isku raacnay Maxaad Cabdalla haddaanna.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intan oo Maxaad Cabdalle meejan iskugu imaata, Cabdishukri Muxudiin oo horaan mitin laga qaata dhammaata u soo qaadana council MCA. Maxamed Hadi waxaan u soo qaadanay deputy governor. Intan waa isku raacda Maxaa Cabdalla, mar horena waa la isku raacay, haddana lugtaana ugaaski hata wuu nala joogaa. Intan waa isku raacda Maxaa Cabdalla, yar iyo weyn, bilcaan, sanata. Waxaan u soo qaadanay Cabdul Yuusuf. Markaa sidaas aan isku raacnay, midaan waan ku midownay. Maxaa Cabdalla yar iyo weyn, naag iyo ninba, Khaliif, anigoo Khaliif Ismaaciileh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu magacaygu waxaa waaye Cabdiraxmaan Huud oo ku magac dheer Dhaweyl. Kollaba taladii liisku soo raacay odayaasha iyo ugaaska dhammaan way ka hadleen. Marka waxaa waaye aniga waxaan rabaa hadal yar oo ku wajahan siyaasiyiinta Samawadal ee kuuraha ka rabo deegaanka Ijaara ayaan waxaan rabaa inaan u diro fariin, baaq ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay beesha Maxaad Cabdalla midnimadeeda, wadajirkeeda ayaa dan kuugu jirta. Ha ka shaqaynin dad yar oo muxuu ahaay fallaago ah oo gees u goostay in ay muxuu ahaay intaad gees la gasho aad isku daydo inaad dadka ku kala qaybiso. Ha isku dayin. Waxaan leenahay nin walba oo kursi ka rabo Ijaara, waxaa waaye dantaada waxay ku xidhan tahay midnimada cidda. Waxaan ka codsanaynaa, annagoo u gafaynin walaalaheenna, annagoo wax xumaan aan ka sheegaynin, waxaan rabnaa inaana nala kala qaybinin, in muxuu ahay koox gees lala gelin. Dadka muxuu ahay waxaa caadayste waan indheheenna way ku hayaan, waanan kaa warqabnaa. La soco insha Allahu tacaala, adigana wixii jawaab ood mudan tahay insha Allah waan ku marin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khaliif Cali Ducaale. Anigoo afkii Maxaa Cabdalla ku hadlaayo, shalay iyo maantaba waxaan u fadhinay oon isku raacnay, reer hadduu guuraayo gadaal uma guureen, wuxuu u guuraa meeshii roobka ku dhace. Waxaan u soconnay hor baan u soconnay, hortaan u soconnay. Waxaa waaye markaan shalay mar horeba soo qaadannay Cabdi Muxiidiin Cabdishukri ku magac dheer yaan soo qaadan. Haddana waxaan soo qaadannay Haadi Xuseen oo Maxamed Xuseen oo Haadi ku magac dheer. Marka intaa tahay oo deputy governor ah, intaa markay tahay waxaa ka dambeeya Deputy waxaan rabaa senator waxaan soo qaadanay Cabdul Maxamed Yuusuf Xaaji oo ka noqosho lahayn qodobka asaga. Intaasaan muwaafaq ku nahay. Maxaad Cabdallah, midnimo, midnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inta muslimiinta ee meesha iskugu imaatay, beesha Maxamed Cabdallah, waxaan ku salaamayaa salaanta xaqa ee noo sugnaatay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex arrimood, afar arrimood bes ah. Arrinta koowaad, beesha Maxamed Cabdalla waxay isku soo raacday councillor Sangailu MTA Sangailu Cabdishukri Muxiyadiin Xaaji Cabdi, muttafaqun calayhi, saasaan ku nahay. Tan labaad, waxaan isku soo raacnay Haadi Sheekh Maxamed Baraal, Maxamed Haadina ku magac dheer. Waxaan isku soo raacnay inuu noo noqdo deputy governor. Waxaa kale oo saddexaad oon isku soo raacnay ninka la dhaho Cabdul Maxamed Yuusuf Xaaji. Nin walba gogolaa loo dhigan jiray, wiil ila qaada la dhihi jiray, laakiin baha annaga waan soo qaadnay Maxamed Yuusuf, ina Maxamed Yuusuf Xaaji waan soo qaadnay, bilaa shuruudaanan ku soo qaadnay. Wax shuruudaan ku xirayno male, bahana nama baryaayine, annagaa soo qaadanay, annagaa idinla wadanaa.